Sarka naarta ayaaba lay dhex dhigaya. Imsaan hooyaday caasiyey, imsaan wax ka diiday, imse geer bay iga tiri Ismaaciil caayin oo haddanaan iska caayaaw. Aniga sarta naartu Ilaahay dhigaya si, laakiin Ilaahay naxariisto dee kolley waan ay. Markaan idhi Ilaahu labada talaba tiiroon, Ilaahu quluubtiisa ninkaa madaxdeedana xakuma waa aabbaha madaxdee. Hadduu maanta wasiirkii bijeegaa u xidhay, wuxuu ku xidhana la garanayn, wuxuu ku xidhana la garan. War Hargeysa Isaaq baa iskalo, Isaaq wax la-aanba mama noqdaanba, wallaahi oo bilaahi. Ilaa xawaaladay ku leeyihin aakhiro waa looga soo dirayaa un iminkay dib marma dadka shalay 30 sannadood baa ba'ay oo 30 sano ka hor ground zero Hargeysa laga dhigay. Hargeysana siday ka dhigteen aad arkaysid, oo aad arkaysaa ma Isaaqu mirir bay ku mirir bay mirir mirir. Maanta anigu maaha waxaan u warwaraya, maaha Isaaq waxaan u warwaraya, waa Ciisahaygii oo gudhata iska sita oo magaaladii iyo baadiyihii ku dhex hallaabay oo dhexdoodii iskala garan la, iyo Canfartaa walaalaheena masaakiinta islaamnimo ayna wada iyo wadaninimo ayna walaaleynayso oo maalin aliya maalintuu Ilaahay la keenaba nalagu dirayo. Anigu maa Isaaq waxaan u warwaraya aabbo. A wallaahi oo bilaahi, hay ragga maanta Isaaqa waxaa laga heli karayaa intaa oo taajir oo maalqabeen baa laga heli karaya. Annaga waa établissement Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa noogu taajirsan. Bal soo hela nin Ciiso taajira. Hadduu taajir yahayna waa l'associé de Ismaaciil, waa l'associé du diable Ilyas Muuse Dawalaa ka mid a. Ha danaysta brother aabo mese. Laakiin Isaaq intaa oo jilib baa laga dhexelayaa, intaa oo maalqabeen baa laga dhexelaya. Annagu mabaleba maba lihinba. Établissement Cabdi oo iska miskiin oo iska tabliiq gal laga yidhi oo haddaad siyaasad iyo wax gashid walaalkiina wasiir, safiir iyo wasiir waxaa looga dhigay aan garanayn. Dee Cabdiraxmaan Boore waa Ciise taajira, ma diidsanin, waa Ciise taajira. Ma muu nala degan yahay? Muu Jabuuti macaga soo saari karaa Cabdiraxmaan Boore isagoo Ciisaa, isagoo maalqabeena car muu soo saari karaa Cabdiraxmaan Boore? Maya dee aab. Waxaa loo baahan yahay adoo taajira ba Isaaqu iyakoo taajiriin oo macaarida Somaliland soo caga dhigtaan, maadaama lacag ay hubkood aqal walba qori baa yaalla. Annaga aqal walba korontada koonteerkaa yaalla iyo maad aragtay koonteerka iyo waxa saacadda biyaha labadaabaaba naga cabsiiya. Markana loo soo galaba alla biya korontadii baa la goynaya unbaa la odhanoo ay tu t'évanouis direct. Hay abo, et là tu comptes les étoiles, abo, tu fais un petit tour de voilà خلاص. Ah wallahi billah, waxaad saranaysa va passer, c'est juste un cauchemar, mais c'est pas un cauchemar, c'est la réalité. Marka aabo Ramadaan baa soo galay. Intaa yarna maad aragtay waa iska qosol bay ahayd. Maanta waxaan doonaya xagga Ramadaan mubaarak inaan ka idhaaho Carwo M Maxabe, tu vois le plus riche Somali oo dhan waa Boora. Boora ugu taajirsan wallaahi de. Wardeen adeerkay hadduu taajir yahayba waa reegalaano. Reegalaankuna waa dad ilbaxo, waa dadkii Ciisaa iibin jiray, vente aux enchères ku iibin jiray maogta qarmiga iyo zinadaba reegalaan baana baray. Waa Ramadaane. Oh, il faut pas que j'aille un peu plus vite que ça, hein. Wallahi billahi, wallahi billahi, il faut pas que j'aille. Waxaan ku yidhi iyo dhegeysta vente aux enchères maaragtay iyakaa naga khatarsanaaye. Maanta Ismaaciil waxaan doonayaa fariin. Adeer, horta dee nin waxaa tahay geeshi, been kuu sheegi maayo, waan ku caayaa oo marmar dhagareystaa taan ku idhaa, laakiin inaan geesiyaa tahayna waa inaan kuu sheegaa de. Je suis pas là juste pour te t'insulter, je suis là aussi juste des fois pour te complimenter et dire waa ka adeer geesi baa tahay. Ah, wallahi markaa geesinimadaada iyo waaya aragnimadaada iyo waayeelnimadaada, adeer Fuwaad iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo rag badan oo tolkeena ka soo siida xabsiga. Waa Rabadaane. Haddaad Ilaahay iyo islaamkiisa taqaanin, adeer, baryadeena kama quusanayne, inaan ku barino ka quusan mayno. Ilaahay baan madax nooga kaa dhigay, waad naga karaamo badan tahay. Rumsa ben, waad naga karaamo badan tahay, wallaahi cadiim. Markaa iska soo siidaa Cabdika, wallaahi wuu daayaa, wallaahi wuu daayaa. Ilaa wuu igu bilaabay. Ils se détruisent entre eux-mêmes. Abdurrahman Saciid Doole.
Ma Ciise dhexdoodaa isdilay? Ah, okay, ay mayna Siciid Dawaalaa tahay, Muuse Dawaale walaalkii. Alla, Siciid Dawaaliya Muuse Dawaale maxay ragnimo lahayn. Ah, qabrigooga Ilaahay u waasiciye. Waxaan ku yidhi, war ani commentairadan way waalaanba. Ani waad iwaashid madaxeegu. C'est pas un casse-tête chinois, c'est pas un jeu d'échecs, hein. Vous êtes en train de m'écrire des commentaires à la gomme. Des fois, je me dis, ces gens-là, ils sont en train de regarder quoi? Ma waxa Bob l'éponge baa daawatiin. C'est quoi ça? Hey, waxaan ku yidhi, aabbo. War Ismaaciil iyo Khadra Xaydbaba hadday baab wadaan iyo hadday wadin, hadday si ce sont des sorciers, des sorcières, amba si ce sont des anges, c'est le président et la première dame du pays. Ah. Avec une population de 2 millions de personnes, personne ne peut aller leur dire ça devant eux. Wallahi, ani maanta Ismail, horta Khadra Xayd, c'est une femme, c'est une tante à moi. Donc, de tout ce qui s'agit de femmes et de femmes, filles et tout, c'est pas mon. Je touche ni aux enfants, ni aux femmes. Et voilà, ni aux single mother, hein. Aïbado, je te salue, papa. Ramadan Mubarak. Waxaan ku yidhi, dhegeysa aabbo. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed. Haybadun baan soo hadal qaadiyo, maskaxdeediiyo meel kale tegiba. War waxaan haysta waa maxay? Ma lacagtaan jecel lahay? Ma piscinekaan jecel lahay? Ma kafeegaan jecel lahay? Je sais plus, merde, wallahi je m'en. Hey, revenons à nos moutons. Xasan Trapez s'en est pris à Cabdikariim Shera. De Xasan Trapez waa nin horoono oo in adeerkaya dee Cali Faaraxo, bal taa horta laysoo hubiyo. Xasan Trapez hadduu Cabdikariim Aadan Sheer uu doontay, laba kelmadood baa ku filan, laba kelmadood, laba kelmadood yaa ku filan. Beri gar baa la galay horoonaa, gar horoona ayaa la galay ya gar horoonaa la galo. Markaa gartii horoonaa nin lagu qabsado oo laga yidhi waa lacagtii qadaraaskee lagu dhiibay, waad ku tumasho tagtay, waad cuntay. Markaasaa khaladkaad u melid. Aabbahay unbaa jamcii ka dhex kaco, wuxuu yidhi waa ninkan khalad male. Markaasaa laga yidhi waayo? Waxau yidhi ninkii shalay toole isagoo ariga ilaalinaya ka soo kaxeeyey yah ee intuu magaalo soo dhexgeliyey, ilbixiyey, ee baray tumasho iyo qarmi baray, ee weli lacagna usii dhiibay mas-uula, ee beerta geliyey, kaabaa gardaran. Faransiisku muxuu yidhaha? N'haïs pas le trou où tu tombes, mais ce qui t'y a poussé. Hoggaa ku dhacday anicine, wixii kugu tuuray nac baa la ydhaha. Marka Xasan Trabes laba kelmadood baan ka oran. Marna carabyadeere ministre de solidarité-ga ayuu abtigiiyo Ismaaciil oo tuugoo haamaanana waxba uma sheego, masaakiintu ka adagaya Xasan Trapez. Wallahi, si j'étais devant lui, j'allais lui donner une baffe. In adeerkay Xasan Trapez nooloo daya, ani Isaaq bay dhalo, la jiifiyaa banaan, la toosiyaa banaanabo. Wallahi yo billahi, waxaa ku yidhi idhagayso, Xasan Trapez wadani 77 aare rue des Issa. War horoonu waa geesyaala boodasho, hadday mii ka yimaadaan iyo hadday magaalo ka yimaadaan. Waxaa ku yidhi calaa kulli xaal, xaggee socday? Ah, waxaa oo dhan haybada nagu. Waxaan ku yidhi, allahuma salli calaa Maxamed. Ismaaciil, Ismaaciilow, wallahi horta ninku markuu madaxweyne yahay iyo markuu aare yahay, aare de c'est pas un président, c'est un petit chômeur qui allait s'exiler au fin fond de la Somaliland, ils ont pas le même test. Waad iga testa weyn tahay. Tout un peuple baa sidaa kuu soo eegaya oo isla muxuu sameyn, c'est quoi son prochain mouvement? Ma ciyaalkiisuu nagu sii deyno, xukuumadda uu nagu sii deyni, ma islaan hay, wallahi cadiim ya. Marka waad iga karaamo badanta, waad iga itixaankaagu macal isku mid maa. Ani itixaankeyga hal gabar unbaa laysoo diray uno way halleyn ba. Ani adi ummad dhan baa lagu soo diray, way ku haleel. Maxase Siciid baa kula qabta? Ma koloneelkan maad aragtay? Horta haya, anu mid baan garan waayey, Ismaaciil, mid baan garan waayey. Jenaraal Zakariya waa in adeerkaa maha? Hay, Xasan Siciid waa in adeerkaa maha?
Maxamed Jaamac adeerka, maxaad annagu tolkaa maniin oo roonaha, reegalaanka, howlqaadaha, hollaha, maad aragtay, wardiiqa, dadka tolkaa ma bal carag tolkaa oo mamaasanahayn, bal is agdhig, bal ilaalashadaada iyo naftaada is agdhig. Waayo raggaa tolkaa maanta haddaad dhimatid qarmuun baad noqoni, tu vas exploser ton corps, maad aragtay, sentira mauvais, way kuska kaa aasi. Markaa c'est quoi là markaa c'est pourquoi tu t'entoures juste d'eux? Cafarigu waa tolkaa ay oo ina ka nagiibi adeerkaad u tahay ee hooyadii aad qabtid waa cafari, macal lesli waa cafariyad hay. Marka adigii meel walba waxaad doonaysaa inaad nina ka soo saartid, sharna nagu wadi. Adeer Fuwaad iska soo siidaa. Kow waa Rabadaan, islaantiisu way u baahan tahay oday sidaadoo kale oo gaboobay oo hadda dee waxba tarayn maa, waa nin yaroo xoog leh. Markaa iska soo siidaa Fuwaad. Cabdikariim Aadan Sheerna dee runtuu kuu sheegay, il est plus économiste que toi et il nous a bien, maaragtay, décrit tel, maaragtay, la situation elle était. Marka dee à moins que toi adigu horta teelena nooma soo fariistid, waxbana nooma macnaysid. Marka ma hypnose baa lagugu waxeeyey? Mahawaan daalayba, anigii baa daalayba. Alla ilaah, waa Rabadaan, roobna waa kaa daayo. Ilaah uu quluubtiisa noo soo haday. Annagu naceeb aan kuu qabno male, naceeb iyo wallaahi aan shaksiyan de maanaha aqal kula noolaa. Ismaaciil, lacagtii ummadduun baad qaadatood BC kaa oo kaluun baan rabaaye iyo Range Roverkaagaa case. Range Rover yaroo qurux badan buu leeyahay, Lexus qurux badan oo rouge uu leeyahay. Maad arkaysid odagu? J'aime bien les voitures. Wallahi billahi, même si j'ai un Land Cruiser pourri avec moi. Waxaan ku yidhi abo Ismaaciil, wallahi haddii de horonana looga dhigay prochain président, anu ça se fait que je meure ba par joie ba. Haddii la yidhaaho waddanka Jabuuti beri toole hebel hebel oo horonaa noqday, anu farxad baan la dhiman karaaba abo. Wallaahi oo bilaahi war wallaahi war raggan horonu waa cajiib ah, waa geesiyaal, farxadna way la dhintaa. Ka waran ya? Wallaahi oo bilaahi, sida Warqoo kale maaha soojig isagoo horoonaa dhex fadhiista 20 mamaasana muxuu ka dhex magaardiyaa baa Warqo. War Warqo adeero, magaardiyaa baa tahay horta ya. Hadduu aqalkii soojiga odaygu furay maqsinada yar yar ee naloo dhisa waa aqaladan adiyo le logement de Sojig ma horoonunbaa la siinaya? Ii sheegde femo, iga farxi bal maanta Warqow adeerow, oo waxaad tidhaahdaa aarow maanta war fiican baan ku haya, horoono badan baa aqala la siiyey. Dès à ce moment-là, Ismaël, je vais aller le voir directement chez lui à Hermous pour le féliciter. Ah wallahi, des fois mon cerveau ça se déconnecte. Bah. C'est tout un esprit. Ça rentre pas n'importe où dans mon corps. Fort Boyard. Ah bon, wallahi billah. Waxaan ku yidhi insha Allah Ismail dejiya. Devi socdaare on te nommera président des autorités des ports par décret. Waaba suux, waaba iminkaama sii suuxi baa haddaad laga yaraa ti président. Horta anigu mid baan ku xumay, wallaahi mid waan ku xumay. Ani maanta haddii mas-uuliyad lii dhiiba, lacagta meesha keeska intaan qaado ayaan wada bixin. Wax iga facalsan Ilaahay maba abuurin baan isdhahda. Ismaaciilna tabtaa weeyaan, waa tabtaa, waa waxa nalooga dhiga tuug, waa waxa nalooga ilaaliyo. Waayo odayga waad u galay, war maxaad iga rabtaa markuu ku idhaahda lacagtiisii hoo qaado, waxaad doonaysid buu ku oranaya. Hay hadhow haddii ciyaalkiisa iyo islaantiisa isqabsadaan, de waxaan de xooloogin weeyaan u bule. Wallaahi bilaahi odaygu, wallaahi bilaahi ya marka kalena intuu noo soo fadhiistuu ku oranay haa qabyaalad ma jirto. Hee, haddaad qabyaalad u baahantiin jaararkaa tegaysiin buu ku oran. Ma Tom and Jerry baan nahay? Hay, ma Bob l'Éponge baan nahay? Bal wax noo sheeg, ma Les Simpson baan noqonay? Hey, wallahi bila Renard baan noqonay. Dahay, c'est quoi?
Caqligeygii baad ku ciyaartay. On a plus d'éducation comme à l'ancienne, wallahi cadiim ya wallahi oo bilaahi. Horta dee wixii maanta 200 ee qofay daawanayso, horta ha ii soo duceeyaan. Wallaahi aniga ha ii soo duceeyaan, waayo anigu nin maadar bir Rabadaan baa soo gasho, waan cabsoodaa ya wallaahi waan cabso. Abu Hureera ayaa yidhi rasuulkoo saddex jeer isagoo mambarka sii koraya saddex jeer oo aamiin le baan maqalnay. Yaa Rasuulallah, maxaa dhaco? Malakab Jibriil baa yimid oo wuxuu iga yidhi ninka labadiisa waalid mid ay nool yihiin ay ka ducaysan waaya, Ilaah naartaa u fogeeyey. Aamiin baan yidhi. Ninka bisha Rabadaan, ya ninka bisha Rabadaan ay soo gasho isagoo caafimaad qabo, xayi oo xoog leh oo soomi waayo, Ilaahay naartaa ku dhaweeyaa layidhi. Aamiin buuri. Tii saddexaad iyo xasuusiya bal waxaa reer Jabuuti horta diintu bay ku yar tahay sideedoo kalea tiin ya. Tii saddexaad wuxuu yidhi ninka haa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka Nebi Maxamed magaciisa maqla ee ku saliyey waa in naartaa ku fogeeyey. Saddexdaa shay baa. Marka aniga maanta hooyadii baa nool, ma maqla hadalkeyga, waayo waxaan isku laynay waa dowladda iyo Ismaaciil. Marka anuu naarta, sarta naartaa lay gelinayaaba, sarta naarta hay ee Ilaahay ha iga badbaadiyey ee itaa iga soo duceeyey inuu Ilaahay cadaabtaa iga badbaadiyey. Bal maxaan madaxweyne noqonaayoon kaa BC ku dhex badaalanaa? Cadaab baana sugaysaba. Waxaan ku yidhi allahuma salli calaa Maxamed, confession waxaa la yidhahaa nocturne et je me confesse avant le mois béni du Ramadan parce que je vais fermer ma gueule, mes yeux, mes oreilles et mes entrejambes pendant un mois. C'est ce qui est un peu difficile, tu vois. C'est comme un gars qui est en prison. Donc, j'accouche tout ce que j'ai avant minuit. Voilà. Ah. Ya? Marka waxbaa inii sheegay reer Jabuutiyo, wallaahi bishaa Rabadaan inaadan Ilaahay baa nagu dhaasho. Waxaa reer Jabuuti, khaasatan dee sheekheyga aan ugu jecelahay waddanka waa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, bal inay ziyaaran karaan raggaygii reer Jabuuti xaqdarada lagu xidhay sida Fu'aad iyo Cabdikariim Aadan Sheer, ina Muuse Axmed Idriisna. Waxaan koo leeyahay awerweri naadeer, awerweri, odaygaagu waa geesi, jannadiisii uu soo intaan nool nahay tinna lagama qaaday tin. Hay son frère-na Abdurrahman Aadan Sheer, ilaa cimrigaa iska dheeree, c'est le seul gars qui a fait une école de guerre, donc il sait tout ce qui est plan de guerre. C'est pas comme ces bédouins qabiil qabiil isku soo urursanaya. Ya Ilaahayna dagaal kama dhiga waddankeenna. Ta saddexaad waa bir Rabadaana. Maanta Hargeysa dhibaato weyn baa qabsatay. Waa dad walaalaheena Hargeysa, waa dad walaalaheena, waanu isguursanaa qabiil ahaan iyo jaar ahaan, isma dhaano. Madaxweynaha Muuse Biixi baasboorka Jabuuti waa haystaa. Ismaaciil unbaa garan la ragnimo, Ismaaciil unbaa ragnimo lahayn dee, iyo ina dee ragnimo uu leeyahay oo siyaasad kale ciyaar. Etoobiyun buu tegaya Abiy Axmed. Abiy Axmed mayse war adeer dee anuu kuma diidsan, Abiy Axmed waa jaarkaage. Odagan Muuse Biixi aad Sheekh Isxaaq aad kugu timaadiin, maad odaygii aad adigu ka tafirmatay odagan soo xiisiya meer kuma aas. Bal car Ismaaciilo, haddaad ragnimo leedahay, meeshuu odagaad ka tafirmatay kuwaasay, bal kaale. Ya maanta waa Sabti, waxaan la sugayay caawa oo kale inaan hadlo. Maanta anigu mes plus grandes pensées et mes plus grandes maad aragtay soucis, maad aragtay, vont à l'encontre de Fouad et aussi de Abdurrahman Abdikarim Aadan Sheer. Cabdikariim iyo Fuaad bow, Ilaahay cimrigiina, Ilaahay cimrigiina inii dheereeyo. Ininkoo xabsiga ka soo baxay oo madax noqday oo hadhow waaniya talo laynaga qaadan doono, yaa waaniya talo laynaga qaadan doono yaan arkayaa. Wallaahi cadiim yaan arkayaa, wallaahi been ima sheegay. Bal aniga xabsiga dhexdiina ininkaa ducadiinu maqbuul tahay inuu Ilaahay naartaa iga fogeeyo, maadaama hadalkii hooyadaan diiday, bal iiga soo duceeya xabsiga dhexdeeda. Waad mahadsantii yaa papa, je me suis confessé, voilà, j'ai tout dit ya. May Shakuur Diriye, war Ismaaciil waxaad ka tiraahdaa buu kuleeyahy, bal wax u soo tuur Hargeysa. War Hargeysa ma baahna, Hargeysa rag bay leedahay. Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere, Ilaahay cimrigiisa iyo qabrigiisa ha waasiciye.
Oo keliya Somaliland wakiilka aha. Maantana waxaa jooga Ibraahim Dheere, rag sidiisoo kalea jooga, Baxsanaa jooga, ina Omar baa jooga, allahuma sal, waxaa jooga ina Abu Saciid, waxaa jooga Dahabshiil, odayga Dahabshiil iska. War rag badan bay ku yihiin, rag badan. Ina Booraa macal joogo, Ciiso taajiro ya from Malaysia. O Zuhur ma from ma Malaysia ma la soomay maanta? Reer Yonis Galaad off inan reer Yonis Galaad waxa Jibri Abakor, Ilaahayaa ku caafiyo. Muuse Meerene Xuseen ideenkeenba waan wada bognaay. Mar hadduu Ismaaciilna xakumo, xanuun nooma harin de, psychiatrie à ciel ouvert baan nahay. Baba, il y a que les enfants d'Ismaël Omar, à part Ainache voilà, à part des rumeurs que j'ai entendues, mais les autres, les filles de IOG, ouais, ils sont en bonne santé. Ils vont aller se faire soigner dans les plus grands hôpitaux des États-Unis. Je suis flashé. Oh là, Linda Scott peut-être. Aujourd'hui, tu es beau. Ça, c'est un compliment. Wallahi, que si tu aurais pu toucher mon cœur. Regarde, il tremble un peu. Hein. Wallahi, billah. Lorsqu'on me complimente, il y a... Wallah. J'ai des sensations qui remontent en moi. Déjà. Savoir sourire à une inconnue qui passe, n'en laisser aucune trace, sinon celle du plaisir. Ya, wallahi billah. Ah, waxbaad igu kickicisay. It's tomorrow. Okay. Ramadaan xasna, Ramadaan kariim aabo. Somaliland lama soomin, arrin xunna way ku dhacday. Suuqii ugu weynaa Hargeysa ee lacagta ugu badan ay ka dhex socotay yaa gubtay. Samnas Dias, cousin, je te salue. Wallahi, toute ma génération d'hier, je le salue. Wallahi, on a passé des bons moments. Certes, le temps, on a pris différents chemins, mais on a le même objectif, c'est de retourner au bercail. Et voilà.